Ninka ayaa gabadh buuran u yeeray shukaansi, balse waxay siisay jawaab aad u qalafsan. Chuck si fudud ugama harin arrintaas, markaas ayuu u sheegay inuu cashada bixinayo. Taasi waxay keentay inay ogolaato inay la cashayso. Sababta uu sidaas u sameeyey waxay ahayd inuu tijaabiyo habaar uu rumaysnaa in lagu riday. Markii Chuck yaraa, isagoo carruur kale la ciyaaraya ayuu ka xanaajiyey gabar yar oo sixiroole ahayd. Iyadoo caraysan ayay ku habaartay, gabadha xigta ee uu la haasaawo waxay islamarkiiba heli doontaa jacaylkeeda dhabta ah.
Saliga Nebiga maa dhaafee? Haddaa share garaysid maxay kaa dhibay? Inaad soo qortid maa dhibsanee? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Runtii maalintii xigtay, Chuck markuu telefishanka shiday, wuxuu arkay gabadhii buurnayd oo heshay jacaylkeedii dhabta ahaa. Markii uu shaqada tegay rugta ilkaha, aad buu ula yaabay markii uu arkay in bukaanadii cusbaa oo dhan ay ahaayeen dumar aad u qurux badan. Waxay noqotay in sheekadii Chuck ay internetka ku faaftay. Dumarku saf ayay u galeen si ay nasiibkooda u rogaan iyagoo la kulmaya isaga. Liiskiisii bukaanada ayaa sii kordhayey, waxaana yaab noqotay in habaarkii u muuqday mid shaqaynaya. Mid mid dumarkii la kulmay isaga waxay heleen jacaylkoodii dhabta ahaa. Laakiin muddo kadib Chuck wuu ka daalay noloshaas. Wuxuu doonayay jacayl dhab ah. Maalin maalmaha ka mid ah, arooskii saaxiibtiisii hore ayuu joogay, halkaas oo uu ku arkay haweenay soo daahday oo qalbigiisa qabsatay. Waxay u muuqatay qof yar oo wareersan, balse taasi kama hor istaagin inuu markiiba jeclaado. Waxay isdaafsadeen kaararka shaqada. Magaceedu wuxuu ahaa Cam, waxayna ka shaqaynaysay goob xayawaanka badda ah iyadoo daryeesha shimbiraha benguinka. Maalin maalmaha ka mid ah, Cam iyadoo benguinka quudinaysa ayay ilig jabtay. Waxay ahayd maalintii fasaxa, rugihii ilkahana way xirnaayeen. Sidaas darteed waxay wacday Chuck. Isla markii uu codkeeda maqlay, si degdeg ah ayuu rugtii u furay si uu u caawiyo. Kadib markii uu iliga u hagaajiyey, wuxuu gurigeeda ku geeyey gaarigiisa. Intii jidka lagu jiray si fiican ayay u sheekaysteen, Chuckna aad ayuu uga helay. Wuxuu joojiyey inuu fariimo uga jawaabo dumarkii kale, wuxuuna bilaabay inuu si dhab ah u raadsado Cam. Kulankoodii ugu horreeyey aad ayuu u fiicnaa. Labadooduba waxay dareemeen inay heleen qofkii saxda ahaa. Xiriirkooduna si dhaqso leh ayuu u kobcay. Laakiin mar kasta oo ay dhunkasho isu dhowaanayeen, Chuck dib ayuu uga laaban jiray. Wuxuu ka baqayay haddii ay si dhab ah isu jeclaadaan in habaar ku shaqeeyo oo uu Cam waayo. Si uu u kasbado qalbigeeda, Chuck wuxuu u sameeyey quraac qurux badan, wuxuuna goobteeda shaqada u diray ubaxyo badan. Markay qolka shaqaalaha furtay, waxay ka heshay buufinno wadnayaal ah. Xitaa wuxuu isu ekaysiiyey penguin si uu uga qosliyo. Laakiin Cam kuma aysan farxin. Waxay dareentay ceeb badan. Markii shaqadu dhammaatay oo ay aragtay gaarigiisa oo wadnayaal lagu qurxiyey oo bannaanka yaal, hadal ayay weysay. Waxay bilowday inay u aragto Chuck nin aad u yaab badan, waxayna ka fikirtay inay xiriirka joojiso. Taasi waxay Chuck ka dhigtay mid sii quusanaya. Maalintii xigtay wuxuu watay faraanti si uu ugu guurdo. Laakiin markuu arkay Cam oo nin kale laabta galaysa, xanaaq ayuu la dhacay oo ninkii ayuu garaacay. Taasi waxay ahayd dhibicii ugu dambeeyey. Cam ayaa xiriirka u jartay. Chuck oo qalbi jaban ayaa roobka dhex fadhiistay waddada dhinaceeda. Markaas ayuu arkay dhalo uu nin hoylaawe ahi tuuray. Dhaladii ayaa rogmatay oo dhinac tilmaantay. Chuck kor ayuu eegay, wuxuuna mooday inuu arkay gabadhii sixiroolaha ahayd ee carruurnimadiisii. Wuxuu garowsaday inay laga yaabo inay tahay furaha lagu jebin karo habaarka. Wuxuu raadiyey ilaa uu ka helay. Hadda way guursatay, mana ahayn qofkii waalida badnaa ee hore. Markay maqashay sababta uu u yimid, way qosashay. Waxay ku tiri inaysan rumaysan karin inuu weli ka aaminsan yahay habaarkaas. Waxay u sheegtay inay markaas ilmo ahayd oo xanaaqsanayd, hadalladaasna ay iska tiri. Markaas ayuu Chuck xaqiiqsaday in habaarku uusan ahayn waxa Cam ka fogeeyey, balse ay ahaayeen ficiladiisa qaladka. Isagoo doonaya inuu saxdo qaladkiisa, wuxuu la xiriiray qofka Cam aad u jeclayd, khabiir caan ah oo benguinka yaqaan laguna magacaabo Brian. Caawimada Chuck darteed, Cam waxay la kulantay geesigeedii. Markuu arkay sida ay ugu faraxsan tahay Brian, Chuck wuxuu u duceeyey wanaag, dabadeedna murugo ayuu guriga ugu laabtay. Maalin kadib saaxiibkiis ayaa u sheegay in Cam ay Brian la aadayso Antarctica. Haddii uusan hadda wax qaban, wuu lumin lahaa weligiis. Saaxiibkiis oo dhiirigeliyey ayuu Chuck garoonka diyaaradaha u cararay. Wuxuu ka dhex helay Cam gudaha diyaaradda. Halkaas ayuu qalbigiisa uga warramay, wuxuuna ka baryay inaysan Brian la tegin. Cam way qososhay, waxayna dejisay. Waxay u sheegtay inaysan keligeed Brian la soconayn ee xaaskiisa ay la socoto. Ugu dambayn Chuck iyo Cam dib ayay isu heleen, jacaylkoodiina wuu soo laabtay.